Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray nin suldaan ahaa. Waxa uu xukumi jiray magaalo aad u weyn. Suldaankaasi waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, hanti badan oo kibir badan. Aad buu u isla weyni badnaa. Dadka magaaladaasi ku noolaa oo idil waa uu yeesi jiray suldaankaasi. Waxa uu isbidayey inuu ka sharaf badan yahay dadka uu xukumayey oo idil. Aad buu u qurux badnaa oo u hanti badnaa suldaankaasi. Weligiisii waxa uu raadin jiray in uu guursado haweeney u qalanta. Magaaladaasi oo idil ayuu ka raadiyey haweeney aad u qurux badan. Si weliba uu u raadiyey, waa uu ka waayey haweeney u qalanta. Waxa uu ka tegey magaaladiisii, waxa uu aaday magaalooyin kale oo aad u fog. Waxa uu ka raadiyey haweeney qurux badan oo u qalanta. Hase ahaatee suldaankaasi magaalooyinka badan uu wareegayey, waxa uu ku arkayey dumar aad u qurux badan. Markii uu dib u raaco oo xaaladoodii uu ogaado, waxa uu ku arkayey in ay yihiin dumarkaasi kuwo anshax daran oo dhaqan xun. Waxa uu dareemayeyba haweeney weliba oo qurux badan in ay ka dhaqan xun tahay dumarka kale oo foosha xun. Suldaankii waxa uu dareemayba dumarka quruxda badan badankoodii in aysan ahayn kuwo dhaqan wanaagsan. Aad buu ula yaabay dhaqamadoodii. Meelo badan ayuu ka raadiyey haweeney qurux badan oo dhaqan wanaagsan, hase ahaatee waa uu waayey. Ugu dambayntii waxa uu la kulmay qof caaqil ahaa oo xikmad badnaa. Waxa uu ku yidhi suldaankii, haddii aad doonayso haweeney qurux badan, dhaqan wanaagsan oo dhowrsoon, waxa aad ka helaysaa miyiga fog. Suldaankii waxa uu aaday dhul beeraley ahaa oo aad uga fogaa magaalooyinka oo idil. Waxa uu ka raadiyey haweeney qurux badan. Ugu dambayntii waxa uu arkay qof aad u da'weyn oo haysta hal gabar. Gabadhaasi waxaa la moodayey sidii xuuralcayntii, aad bay u qurux badnayd. Suldaankii gabdhihiisuu arkayey oo idil waa ay ka qurux badnayd. Waxa uu ka baqanayay suldaankaasi in ay noqoto gabadhaasi gabdhihii kale ee quruxda badnaa oo dhaqanka xumaa. Aad ayuu u baaray dhaqankeedii. Maalmo faro badan ayuu ku laalaabanayay gurigoodii. Ugu dambayntii waxa uu la kulmay aabbaheedii. Waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhaadii xaaladeedii iyo nolosheediiba wax badan inaan ka ogaado. Hase ahaatee aabbaheedii ayaa ku yidhi suldaankii, gabadhaydii waa gabar aad u qurux badan oo dhowrsoon. Waxa uu ku yidhi, adigu aad baad u da'weyn tahay, gurigaadiina carruur kale uguma jeedi, gabadhaani kaliya ayaad haysataa, sidee bay ku dhici kartaa arrinkaasi? Odaygii ayaa ku yidhi, adigu maxaad doonaysaa? Suldaankii ayaa ku adkaystay inuu ogaado arrinkaasi. Hase ahaatee odaygii da'da ahaa ayaa ku yidhi suldaankii, waayadii naga horreeyey anigu waxa aan calafkaygii ku helay gabar aad u qurux badan oo ka qurux badan dumarka geyigaasi ku noolaa oo idil. Hase ahaatee xaaskaygii waxaa eegayey indhah dhallinyaradii waagaasi nooleed oo idil. Dhallinyaro aad u faro badan ayaa soo buuxdhaafin jiray gurigeygii. Haweenaydii aan qabay dadka aad bay ugu soo laalaabanayeen. Uur ayay ii qaaday. Ugu dambayntii waxa ii dhashay gabadhaani. Sidaasi ay tahay waa ay ka hari waayeen dadka gurigaygii iman jiray, waayo aad bay u qurux badnayd. Dhagaxuba waa uu adag yahay, xarigga markii lagu celceliyana waa uu jeexayaa. Ugu dambayntii waxa aan arkay xaaskaygii oo samaynaysa falal aan habboonayn oo dhaqan xumo ah. Aad baan ugu carooday arrinkaasi. Ugu dambayntiina waa aan furay. Gabadhaydiina waa aan ka soo guuriyey magaaladaasi oo waxa aan soo degay miyigaani. Waxa aan ka baqanayay haddii magaaladaasi ay ku barbaarto gabadhaydii in ay noqoto sidii hooyadeedii oo kale. Waxa aan noqday beeraley, beertaydii ayaan tabcanayaa, gabadhaydiina sidaasi ayaan ku soo barbaariyey min yaraanteedii ilaa weynaanteedii. Subaxii waxa aan aadnaa beerteenii, gabalka markii uu dhacana gurigeennii ayaan soo aadnaa. Gabadhaydii waa gabarh aad u qurux badan oo dhowrsanaan badan. Weligeygii uma ay odhan in ay ka tagto beerta oo magaalooyinka ay aado. Hase ahaatee suldaankii ayaa ku yidhi, aaway hooyadeedii? Ninkii da'da ahaa ayaa ku yidhi, hooyadeedii markii aan ka soo tegay sanooyin kadib tii Rabbi ayaa u timid oo waa ay geeriyootay. Suldaankii aad buu u yaabay. Waxa uu arkayba gabadhii weligiisii uu raadinayey. Anigu waxa aan ahay suldaanka magaalada. Meelo aad u badan ayaan ka raadiyey haweeney qurux badan. Idilkoodii waxaan uga soo tegay dhaqan xumo. Badankoodii dumarka quruxda badan dhaqankoodii ma wanaagsana. Suldaankaasi sidaasi ayuu aaminsanaa. Ma uusan ogeynba dumarka tii fool xun iyo midda quruxda badanba in ay ka siman yihiin oo ay jirto gabar qurux badan oo dhaqan wanaagsan, sidoo kale ay jirto gabar fool xun oo dhaqan xun. Suldaanka waxa uu dareensanaa gabdhaha dhaqanka xun oo idil in ay yihiin kuwa quruxda badan. Waxa uu guur ka codsaday gabadhii quruxda badnayd. Aabbaheediina waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhaada inaad isiiso, waxaa ballan igu ah sharafteedii, karaamadeedii iyo cirdigeediiba in aan ilaalinayo. Odaygii da'da weynaa gabadhiisii waxa uu siiyey suldaankii, waxa uuna ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadheedii sharafteedii iyo karaamadeedii inaad ii ilaalido. Suldaankii ballan ayuu soo qaaday. Halkaasi waxaa ka dhacay guurkoodii. Waxa uu soo guuriyey magaaladiisii. Haweenaydaasi aad buu u kalsoonaa. Waxa uu la yaabay sharafteedii iyo dhowrsanaanteedii. Ugu dambayntii waxa uu aaminay dhowrsanaanteedii iyo dhaqankeedii wanaagsan. Suldaankaasi waxa uu ahaa mid maalinkii oo idil gurigiisii ka maqan, waayo magaaladaasi oo idil suldaankeedii ayuu ahaa. Gabalka markii uu dhaco kadib un buu gurigiisii ku laaban jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, suldaanka oo wareegaya magaaladaasi waxa uu arkay haweenaydii quruxda badnayd uu qabay in ay la taagan tahay qof kale. Sidaasi ay tahayna aad bay isugu dhowaayeen oo jirkoodii waa uu isgaarayey. Suldaankii arrinkaasi aad buu ugu carooday oo waxa uu is yidhi, intii gurigaadii aad ka maqnayd haweenaydaadii dhaqan xumo ay samayn jirtay. Aad buu u yaabay ninkii. Waxa uu is yidhi, ninkani walaalkeedii ma noqon karo, waayo aabbaheedii ayaa kuu sheegay hooyadeedii keligeedii in ay dhashay kadibna ay geeriyootay. Adeerkeedii ma noqon karo, aad buu u da'yaraa ninkaasi. Abtigeedii ma noqon karo, waayo aabbaheedii ayaa kuu sheegi lahaa. Meelo aad u faro badan ayuu ka fakaray. Ugu dambayntii waxa uu arkayba haweenaydaasi inay kaxaynaysay ninkaasi oo ay u waday gurigii suldaanka. Aad buu u yaabay suldaankii. Si qarsoodi ah ayuu gadaashoodii ku socday oo si qarsoodi ah ayuu ku eegayey xaaskiisii wixii ay samaynayso. Suldaankii waxa uu arkayba sariirtii isagoo ku seexanayay in loo firaashayey ninkaasi, oo waxa uu arkayba raashin aad u qurux badan in loo samaynayey ninkaasi. Waxa uu arkay haweenaydiisii iyo ninkaasi inay isla cuntaynayaan. Aad buu u carooday suldaankii. Waxa uu qolkii laad iyo haraanti ugu saaray ninkii. Waxa uu ku dalbaday ciidankiisii. Aad baa loo jirdilay ninkii. Ugu dambayntiina magaalada waa laga musaafuriyey. Haweenaydii si daran ayuu u jirdilay oo waxa uu siin waayeyba fursad ay ku hadasho. Dadkii magaalada oo idil ayuu isugu keenay gabadhii. Waxa uu ku yidhi, haweenaydani waa xaaskaygii, fal aad u foolxumo badan oo dhaqan xun ayay samaysay. Waxa aan doonayaa ceebteedii iyo dhaqan xumadeedii in laga ogaado magaalada oo idil. Sida ay ii ceebaysay oo sharafta iga qaaday ayaan sharafta ugu qaadayaa. Magaaladii oo idil ayaa isku soo baxday. Magaalada waxaa laga bixiyey iyada oo lagu qaylinaya oo laga odhanaya gabadhii dhaqanka xumeed. Ugu dambayntii suldaankii waxa uu geeyey gabadhii dhulkii beeralayda ahaa oo uu ku noolaa aabbaheedii. Waxa uu u sheegay gabadhiisii in ay la mid noqotay dumarkii quruxda badnaa oo dhaqanka xumaa oo kale. Aabbaheedii waxa uu ogaa gabadhiisii in aysan marnaba samaynayn waxa uu sheegayo suldaankiisii. Ninkii da'dahaa aad buu uga carooday suldaankii. Hase ahaatee suldaankaasi waxa uu ahaa mid kibir badan oo isla weyni badan. Dhaqankeedii xun awgeedii ayaa ku kalifay in lagu sameeyo arrinkani foosha xun. Odaygii da'da weynaa gabadhiisii halkaasi waa uu ka kaxeeyey oo waxa uu geeyey gurigiisii. Magaaladaasi waxaa deganaa qof dareemayay gabadhaasi inay tahay gabar aad u wanaagsan. Waxa uu ogaa suldaankaasi in uusan waxba aan hubsanayn oo wax waliba ku degdego. Waxa uu dareemayay gabadhaasi in lagu dulmiyey magaaladaasi. Wakhti faro badan ayaa ka soo wareegtay. Ninkii magaaladaasii deganaa waxa uu aaday dhulkii beeralayda ahaa oo gabadhaasi ku noolayd. Waxa uu la kulmay gabadhii iyo aabbaheedii. Waxa uu ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhaada inaad isiiso oo aan guursado. Gabadhiina guur ayuu ka codsaday. Ugu dambayntii waa ay ka ogolaatay guurkii. Ninkiina halkaasi waxaa ka dhacay guurkiisii. Ninkii waxa uu guuriyey meel aan ka fogin magaaladaasi, halkaasi ayuu dejiyey. Suldaankii waxaa loo sheegay gabadhaasi in uu guursaday qof deganaa magaaladiisii. Aad buu u yasayey dadka magaaladaasi ku noolaa. Waxa uu is yidhi, sidee buu ku guursan karaa gabar adigu aad furtay qof magaaladanii degan? Waxa uu raadiyey halkii ay deganaayeen. Suldaankii waxa uu ku amray ciidankiisii ninkaasi iyo xaaskiisuba in loo soo xiro. Ninkiina waa uu xiray. Waxa uu ku yidhi, sidee baad ku guursan kartaa gabar anigu aan furay? Ninkii waxa uu dhigay xabsiga.
Waxa uu ku laabtay gabadhii, waxa uu ku yidhi, anigu waa aad i ceebayday oo sharafta ayaad iga qaaday, ninkaanina miyaad doonaysaa inaad ka qaaddo sharafta? Hase ahaatee haweeneydii ayaa ku tidhi, anigu sharaf ayaan leeyahay, adigu ma tihid qof sharaf iyo karaamo leh, weligaadiina wax ma hubsanaysid, waxa aad tahay qof kibir badan, isla weyni badan oo degdeg badan. Suldaankii aad buu u yaabay hadalkaasi ay ku hadashay gabadhaasi. Waxa uu ku yidhi, maalinkii aan kugu arkayey dhaqanxumada aad samaynaysay waxba iima adan sheegin oo waad iga aamustay. Sidee baad hadda igula hadli kartaa oo aad igu odhan kartaa waxa aad tahay qof aan waxba hubsanayn oo degdeg badan? Gabadhii ayaa ku tidhi, adigu maalinkaasi aad baad ii garaacday oo waxa aan ku sigtayba in aan u geeriyoodo dhaawac adiga aad ii geysatay. Fursadna iima aadan siin hal mar inaan hadlo. Markii afkaygii aan soo kala qaadaba laad ayaad ila dhacaysay. Suldaankii waxa uu ogaa maalinkaasi in uu siin waayey fursad ay ku hadasho. Hase ahaatee waxa uu ku yidhi, maanta waxa aan ku siinayaa fursad aad ku hadasho ee wixii aad samaysay iiga sheekay. Haweeneydii ayaa ku tidhi, adigu sharaf ma lihid, umana qalantid inaan kuu sheego wixii anigu aan sameeyey ee hortaydii ka leexo. Waxa uu ku yidhi, waa wax kuu roon, waa inaad ii sheegtaa wixii halkaasi ka dhacay. Waxa ay ku tidhi, waxba kuuma sheegayo, maxaad samayn kartaa? Suldaankii aad buu u carooday. Waxa uu amray ciidankiisii in ay xidhaan gabadhaasi. Shaki aad u weyn ayaa galay oo waxa uu ka shakiyey gabadhaasi inuu ku degdegay oo sharafteedii uu ku tuntay, waayo waxa uu ka dareemayey gabadhaasi hadalladeedii, adadkaanteedii inay ku jirto daacadnimo iyo dhowrsanaan aad u weyn. Waxa uu go'aansaday suldaankii gabadhaasi xaaladeeda inuu ogaado. Waxa uu ka tegay magaaladiisii oo waxa uu aaday dhulkii beeralayda ahaa iyadoo ay deganayd. Durba markii uu tegey dhulkii beeralayda ahaa, waxa uu la kulmay odaygii dhalayey gabadhii quruxda badnayd. Hase ahaatee suldaankii waxa uu halkaasi ku arkay waxa uu aad ula yaabay. Odaygaasi waxaa la joogay wiilkii dhallinyarada ahaa oo maalinkii uu ku arkayey xaaskiisii. Sidaasi awgeediina magaalada uu ugu musaafirinayey waxa uu arkay wiilkaasi oo la fadhiya odaygii da'da weynaa oo dhalayay gabadhii quruxda badnayd. Aad buu u yaabay suldaankii. Waxa uu tegey odaygii, waxa uu ku yidhi, wiilkaani waa kuma? Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi, wiilkaani waa gabadhaydii yarayd walaalkeedii ka yar. Suldaankii aad buu u yaabay. Waxa uu ku yidhi odaygii, adigu waxaad igu tidhi gabadhaani keligeedii ayaan dhalay. Odaygii da'da weyne ayaa ku yidhi suldaankii, aad baad u degdeg badan tahay, hubsiimadaaduna aad bay u yar tahay. Adigu ima aadan weydiin in aan guursaday xaas kale. Markii aan ka soo tegay magaaladaasi oo xaaskaygii hore aan soo kala tegnay, waxa aan imid dhulkani beeralayda ahaa. Waxa aan ku guursaday xaas, waxay ii dhashay wiilkani aad u jeedid. Kadibna calafkeeni ayaa halkaasi ku ekaa. Aniga iyo haweenaydaasi waa aan kala tagnay. Waxay ii dhashay wiilkaani, iyada ayaana barbaarinaysay. Waxa uu deganaa baadiyo ka fog halka annagu aan degannahay. Sanadkiiba wiilkaygii mar un ayuu i imaadaa, kadibna waxa uu laabtaa baadiyihiisii. Hase ahaatee suldaankii ilmada ayuu ceshan waayey. Aad buu u murugooday oo waa uu niyad jabay. Odaygii da'da weynaa ayaa la yaabay suldaankii waxa ku dhacay. Waxa uu ku yidhi, maxaa kugu dhacay oo ku haleelay? Anigu gabadhaadii aad baan u dulmiyey. Maalinkii gabadhaadii sharafta aan ka qaadayey, magaalada oo idil horteedii aan ku ceebaynayey, qofka gabadhaadii aan ku arkay waxa uu ahaa wiilkani. Maba aan ogeyn in uu yahay walaalkeedii, iyaduna walaalkeedii ay waddada la taagneed. Aad bay isugu dhowaayeen. Kadibna waxa ay geysay gurigaygii. Waxa ay ka waday walaalkeedii soo dhoweyntiisii. Aniguna waxa aan u qaatay in uu yahay qof kale oo ay ka damacsan tahay wax aan habboonayn. Aad baan u khaldoomay oo aan u degdegay, fal aan habboonayn oo hubsimo la'aan ah ayaan sameeyey, ayuu ku yidhi suldaankii. Aad buu u ilimeeyey suldaankii. Isaga oo degdegaya ayuu ka soo tegay dhulkaasi beeralayda ahaa. Waxa u soo cararay dhankii magaalada uu deganaa. Hase ahaatee ciidankiisii haweenaydii iyo ninkeeduba waxa ay ku xireen meel aad u qaab daran oo aan hawo lahayn si ay ugu noqoto ciqaab. Kadibna suldaanka hadalkiisii ay u maqlaan. Suldaankii markii uu soo galay magaaladii, waxa uu la kulmay ciidankiisii. Waxa uu weydiiyey halka ay ku xireen gabadhii iyo ninkeedii. Waxay u sheegeen si ay u ciqaabaan oo warkiisii ay u maqlaan inay ku xireen meel la isku ciqaabi jiray oo wax hawo ah aan lahayn. Waxa uu ku yidhi, waa inaad halkaasii furtaan oo weliba si degdeg badan aad ku furtaan.
Halkaasi markii la furayba, haweenaydii iyo ninkeeduba naqaska ayaa ku dhegay oo halkaasi ayay ku geeriyoodeen, oo tii Rabbi ayaa u timid. Suldaankii waxa uu degdegayay haweenaydii si uu raaligeliyo. Waxa uu doonayey in uu geeyo magaalada, kadibna uu u soo celiyo sharafteedii iyo karaamadeedii. Hase ahaatee, maxaa laga gaaraa? Waxa uu dul istaagay haweenaydii iyo ninkeeduba waa hore naftu ay ka baxday. Aad buu u argagaxay oo waa uu niyad jabay, ilmada ayuu ceshan waayey. Balse maxaa laga gaaraa? Wax weliba isaga ayaa ku ciyaaray. Maalinkii haddii uu hubsan lahaa oo uu weydiin lahaa xaaskiisii wiilkaasi qofka uu yahay, wax weyn ma aanay ahaan lahayn. Waa ay u sheegi lahayd walaalkeedii inuu yahay, kadibna arrinka meesha ayuu ku hagaagi lahaa. Hase ahaatee, gabadhii aad buu u jirdilay oo waxa uu siin waayey fursad ay ku hadasho. Suldaankiina waxa uu ogaaday maalinkaasi degdega inuu yahay camal shaydaan, hubsiimo la'aantana mar weliba ay ka dambayso qoomamo iyo ciil. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey, noloshiisii oo idil waxay isu beddeshay mid ka samaysan tiiraanyo iyo murugo. Suldaankaasina waxa uu ilaaway qowlkii Eebbe uu ahaa: "Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Iska hubsada qoom inta aadan asiibin adinkoo aan ogeyn waxa ay yihiin, kadibna aadan noqon kuwa ka shalleeya falkii ay sameeyeen. Suldaankiina aayaddaasi waa uu ilaaway oo waxa uuba ilaaway hubsiimadii oo idil. Waxa uu sameeyey camal shaydaan. Aad buu u degdeg badnaa, degdeguna waa camal shaydaan. Qof weliba oo degdeg badan oo waxba aan hubsanayn, labadaasii shay qofka isku darsada, weligiisii dunida waxa ugu noolaanayaa murugo iyo ciil. Suldaankiina waxa uu helay natiijada ay leedahay degdega iyo hubsiimo la'aanta. Dulucda sheekada ku jirta waa: mar weliba waa inaad iska ilaalisaa degdega, waayo degdegu waa camal shaydaan. Sidoo kale aad hubsataa wixii aad samaynayso, waayo hubsiimo la'aantu waa shay halis badan. Alleweyne jalla wacalaa ayaa inooga digay. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.